تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaan marti sharafka anoon taytaladooda magacaabaynin, qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka iyo taytalka uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinka kala soo qayb galo farxadda iyo rayraynta ardayda ka qalin jebisay dafcaddii koobaad jaamacadda Ifriqiya Alfaransiya Alcarabiya ee dalka Maali, faraceega ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland, oo xidhiidh weyn la leh Kuliyatu Risaala, oo ka mida kuliyaadka markaa qiimaha weyn ku leh dalka. Hadal badan iima furna, waxaa ii furan keliya inaan ardayda hambaliyeeyo qalin jebisay ee ka qalin jebisay ee maanta jaamacadda ka qalin jebisay, inaan farxadda la qaybsado, aan idhaahdo alfa mubaarak, alfa mubaarak aan idhaahdo, wajazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, hambaliya, hambaliya waa idin leeyahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta, maamulka iyo hormoodka kuliyadda iyo jaamacadda ee ku soo tabcay ee waktiga iyo aqoonta soo geliyay ardaydana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo run ahaantii aan ku kalsoonnahay baristooda iyo barbaarintoodaba. Sidaynu ognahay, goob kasta oo waxbarasho ama bara kasta laba shaqo ayuu gutaa, oo ah baris iyo barbaarin. Waana kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo macallinkii ugu horreeyey ee ummadda islaamka ahaa uu ku barbaariyey kuna baray ardaydiisii. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim. Yatluu calayhim aayaatihi waa baristii, wa yuzakiihimna waa barbaarintii iyo tarbiyadii. Macallin kasta labadaa shaqo ayuu hayaa meel kasta uu joogo, maado kasta uu dhigayo, ardaygu wax u dhigayo, waana waxna waa baraya, waana barbaarinaya. Run ahaantii waa macallimiintayadii. Doctor Khayre Cabdiraxmaan waa macalinkaygii. Halka waxaa fadhiya macalinkaygii kale, Sheekh Aabi, oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, isla markaana ah markaasi camiidka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Beder. Runaantii waa macallimiintayadii, waa raggii nagu soo tabcay, barbaarintooda iyo baristoodaba aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay. Waxaan qabaa macallimiinta idiin soo xuleenna inay yihiin macallimiin ay barbaarintooda iyo baristoodaba ay ku kalsoon yihiin. Run ahaantii, saa Doctor Khayra sheegay, tacliintu xuduud ma laha. Cid kasta oo aynu aqoon ka faa'iidayno waa soo dhowaynaynaa, waa xidhiidhna waa la yeelan karnaa, laakiin qadiyadda muhiimkii waxa weeyaan baristiisa waa inay barbaarinta sharcigeennu ogol yahay inay markaasi ku lamaanaato, uu noqdo macallinka ina baraya, cidduu doonaha ahaadee, inuu barbaarintii islaamkana inagu barbaarinaya. Waa qadiyad muhiima, waana qadiyad lama taabtaana taas. Waxaan arkayaa ayaan dhoweyd nin arrimaha qaarkaasa difaacayo oo leh anigoo yar oo uula ah ayaa boarding markaasi dad ajanabi ay dhigayaan oo gaalihii la igeeyey. Run ahaantii taasi daliil noqon mayso, faanna ma aha. Ee faan waxa ah waxaan markaasi la ii geeyey cid aqoon dheeraada i baraysa, barbaarintii islaamkana igu barbaarinaysa. Run ahaantii taasaa markaasi qiimo leh. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa macallimiinta sharafta leh ee ardaydan soo barbaariyey iyo maamulkoogaba. Annana haddaanu nahay mas-uuliyiintii maanta xilka idin qaaday oo adeegayaashiina ah, inaannu markaas ka howlgeli doono wax kasta oo tacliinta kobcinaya, wax kasta oo markaasi xeera oo ay u baahan tahay tacliintu iyo barbaarinta markaasi quman ee taba markaasi togan. Waxaan aad iyo aada ugu hambaliyeynayaa oo labaad oo uguna ducaynayaa Waalidiintii ku soo tabcday ardayda ee wakhtiga dheer soo geliyey, iyaguna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ardaydana waxaan leeyahay moraal jabina, shaqo waa la heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu gaadhi doonaa qarankeenna oo istaagay, meel wanaagsan gaadhay, cid waliba shaqadeeda ay markaasi hore ka heli doonto. Taasi waxay u baahan tahay laakiin sabir iyo tabac ayay u baahan tahay. Waxaan ku soo afmeerayaa, ardayda mar labaad waan u hambaliyeynayaa, Jaamacadda Afriqiya Alfaransiya Carabiyana waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa tii laga aflaxo ee arday badani ka qalin jabiso, dalkana aqoon badan ku soo kordhisa. Waxaa kaloon hambalyeynaya on ku hambalyeynaya kuliyadda iyo jaamacadda ay ku lamaan tahayba inay door weyn ka qaadanayaan soo celinta iyo noolaynta luuqadii Islaamka, luuqadii Qur-aanka, luuqadii sunnada ee laynaga duway. Run ahaantii isticmaalku markii uu yimid wuxuu isu dayay hal arrin inuu qaato oo ah luqadii kitaabka iyo sunnada inuu dadka ka fogeeyo, si fahanka sunnada iyo markaas kitaabka looga fogaado. Waxaynaynu ognahay oo rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynoo tilmaamay cidda Ilaahay khayr la doonayo, mid adduunye iyo mid aakhiraba, inuu fahanka diinta u furo. Iyagoo halkaa ka duulaya si ay fahankaa inooga lumiyaan baa luuqadii laynaga hamajara habaabiyey, luuqaad kale layna siiyey. Luuqadii in lasoo nooleeyo taana aada iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.